Siminaarkan oo ay iska kaashadeen xafiiska nabadaynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland iyo hay-adda FCA. Kulankan waxaa kasoo qayb galay suduwayaasha iyo shaqaalaha xafiiska nabadaynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland. Kulankan waxaa lagaga hadlayay nabadda iyo xalinta khilaafaadka iyo qorshaha muddada dheer iyo muddada gaaban ee xafiiska nabadaynta iyo horumarinta gobolada bari. Ugu horreyntii kulankaasi waxaa ka hadlay suduwaha nabadaynta iyo horumarinta gobolka Sanaag, Xuseen Xasan Xuseen, waxaanuu yidhi:
Halkan shirkan nooga socday ama workshopkan muddada 3da cashaa oo runtii qiimo aada u weyn noogu fadhiya, sidii uu macallinku sheegayna, markii koowaad ee uu xafiisku isu yimaado, shaqaalihiisa gobolladu meel kasta laysaga yimaado ay ahayd, waxay noogu fadhidaa wax weyn. Waxyaabaha uu ku saabsanaana guud ahaan marka lasoo ururiyo, sidii nabadgelyada looga shaqeyn lahaa iyo horumarinta gobollada bari, sidii loo sameyn lahaa regional plan, regional peace plan loo sameyn lahaa, oo runtii noo qorshaysan inaanu wax badan ku celino gobolladii, iyada oo arrimaha yaalay oonu ka nimi ay aada u fara badnaayeen. Tanina waxay noo kordhisay inaanu wax weyn ka qaban karno, maadaama aanu halkan ka faa'iidaysanay muddada tan aanu joognay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda FCA oo runtii marar fara badan ka qabatay arrimaha nabadgelyada gobollada bari, nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka.
Agaasimaha xafiiska nabadaynta Cabdixakiin Maxamed Xasan ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Gii aynu meesha joognay wax fara badan baynu ka faa'iidaysanay, wax fara badan baynu ka faa'iidaysanay trainingkii lana siiyey oo ay hay-addu inoo qabatay. Sidii aynu awalba hawsheena u wadanay ee gobollada aynu uga wadnay iyo nabadeyntii, waxaan maleynayaa inay encouragement fara badan shaqaaluhu ay ka heleen, isla markaana ay ku dabiqi doonaan wixii ay maanta halka ka qaateen. Mar labaad waxaan mahad gaara u naqayaa hay-adda FCA iyo wasiirka oo codsigii u gudbiyey ay sida wanaagsan noogu soo ajiibeen.
Ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray madaxa mashaariicda hay-adda FCA, Jaamac Gaamuush.
Wasallam. Waxaa maanta farxad inoo ah oo maalintii saddexaada aynu soo gebagabaysanayno kulankeenii aqoon isweydaarsiga ku saabsan nabadda iyo xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale qorshaha muddada dheer iyo muddada gaaban ee maaragtay xafiiska nabadeynta iyo horumarinta gobollada bari ee Somaliland. Marka waxaan aad iyo aad bay runtii muhiim u ahayd annaga ka hay-ad ahaan inaan maaragtay idinka idinla kulanno oo aan idinka faa'iidaysanno oo aan idinka baranno runtii waayo aragnimada iyo khibradda aad u leedihiin. Sidoo kale inaan ogaano, maadaama aanu muddo ka shaqaynaynay nabadda, aanu ogaano idinkana habkaad uga shaqaysaan nabadda iyo waxyaabihii idin soo qabsoomay iyo waxyaabaha idin qorshaysan, si aan markaa isula jaan qaadno oo aan maaragtay nabaddii uga sii wada shaqayno, maadaama hay-addan ay ka shaqayn jirtay muddo ilaa 6 sano ku dhow dhow hadda gobollada bariga ee Somaliland. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay anagu ugu faraxsannahay, waxaana aan kala faa'iidaysanay intii aan joognay halkan, idinka oo ka kala yimi runtii meelo aada u fogfog oo la garan karo culayska ay leedahay iyo dhibkaa usoo marteen, oo Badhan iyo Dhahar iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Burco aad isaga timaadeen. Waxaa kaloo lay sheegay inuu kulankanu yahay kii ugu horreeyey ee aad tiro intaa leeg oo wasaaradda xafiiska shaqaalihiisa aad isugu timaadeen ood xog waraysateen, warbixinna isdhaafsateen, isla markaana aad wada faa'iidaysateen, idinkuna kala faa'iidaysateen. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa.
Kulankani muddadii 3da cishe uu socday waxaa lagaga hadlay fahamka guud ee nabadda iyo khilaafaadka, xaaladda khilaafaadka gobolada bari, dejinta qorshe howleedka xafiiska nabadaynta iyo horumarinta gobolada bari. Cismaan Axmed Cismaan, Star TV, Hargeysa.